Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusaniyu: hada aqyas liana man lam yakun fi salaatin walam yuxrim imaamuhu walam yakhtub fajaa-izun an yatakalama ila aakhirih. Laba qowl buu Imaam Shaafici soo sheegay dadkii ciidda joogay takbiirtii inay wadayaan ilaa imaamka uu uga soo baxo, hal qowl buu ahaa. Qowl kalena wuxuu iri oo kitaabka oo asiga hadda mukhtasarka uu Imaamu Shaafici ka wari aanan ahayn, takbiirtii way wadayaan ilaa imaamkii salaadii uu ka xarmado. Marka midaana ayaa waqtigeeda uu sii badan yahay. Imaamku waxaa markuu soo baxo iyo markuu salaada galayo waqti yaraa u dhexeeyo. Waqtigaas waa intuu macnaha istaagay safka, intuu maxaan ku iraha safafka hagaajinayo, qad yuctii lilma'muumiina tawjiihaat, intaasoo dhan waa takbiirsanayaan qowlkan labaad ilaa imaamka uu ka yidhahdo Allahu akbar. Markaas baa waxa weeyaan ay bilaabayaan buu iri, ay joojinayaan takbiirtii. Marka qowlkaas ayaa aqyas ah buu iri Musani. Leesh? Markaasuu leeyahay: lianna man lam yakun fi salaatin, ninkaan salaad ku jirin waa ma'muumiintii, walam yuxrim imaamuhu, imaamkiina salaada uusan gelin, walam yakhtub, khudbadana uusan bilaabin, fa jaa-izun, ma'muumka waxaa u bannaan an yatakalama. Waxtaja Imaamu Shaafici, wuxuu deliishtay qowlkan labaad biqowli illahi tacaala fi shahr Ramadaan walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum uu deliishtay. Macnaha waxa weeyaan takbiirtaas mutlaq waa waqtiga dhan oo loogu talagalay inay dhammaystirayso ilaa laga helo wixii ayada looga joogsa lahay oo ah takbiirtii salaada ahayd. Wa can ibni lmusayab wa Curwa wa Abi Salama wa Abi Bakrin yukabiruuna leylata alfitri fi lmasjidi yajharuuna bitakbiir. Shaciira waay min shacaa'ir alislaam. Dadkaas oo taabiciinta ah kulligood waa taabiciin. Ibnulmusayib waxaa lagu tiriyaa khayru ataabiciin, Curwat bnu Zubayr wa Abi Salama bn Cabdiraxmaan, waxaanoo dhan Abi Bakrin waa taabiciinta oo weliba min alfuqahaai sabca. Waxay caado iyo dhaqan u lahaayeen yukabiruuna leylata alfitri fi lmasjidi, masjidka intay tagaanay takbiirta noolaanay, yajharuuna bitakbiir. Wa shabaha leylata annaxri biha ilaa man kaana xaajan fadikruhu talbiya. Wuxuu iri Imaamu Shaafici: shabaha leylata annaxri biha, habeenka leylatu naxriga ah sida loo takbiirsanayo oo kalaa ninkan joogin xaramkana uu takbiirsanaa, ilaa man kaana xaajan, ninka hadduu xaaji yahay mooye, oo fa dikruhu talbiya. Ninka hadduu xaaji yahay bacda badala min altahliil waltakbiir talbiya ayuu bilaaba, labayk allaahuma labayka oo wadaya. Xataa talbiyada waqtigeeda ma reeboono in takbiir iyo tasbiix aad gelisid, sida Anas uu yiri waqtigeed ay xaramka joogeen ayagoo xaajina, fa mina almukabiru walmuhalilu walmulabi, intaba way lahaayeen, laakiin ashicaar aladhar waa talbiyada waayo. Qaala Shaaficiyu: wa uxibu lilimaami an yusaliya bihim xaythu huwa arfaqu bihim. Saasuu yiri, waxaan aniga sunnaynayaa an yusaliya bihim, imaamkii ma'muumiinta inuu dushiyo, xaythu huwa makaanka arfaqu bihim, ayaga maxaan ku yirahdaa u sahlan oo u dhimri badan, dadka meesha oo u fudud. Waa arfaqdaas waxaa laga jeeda meesha u fudud inuu ku dushiyo. Imaam Shaafici u jeedaa sawaaun kaana fi lmasjid aw almusala, laakiin sunnada nebiga waxay tahay iyadoo musalla la heli karo oo la heli karo in la tagoon uu dhow yahay in masjid lagu ooga maaha, liannahu min hadyihi sala allahu alayh wasalam, sida noo imaan doonta banaanka almusala, meydaan almusala meel la yidhaahdo meydaan alciid ou la aadi jiray dadka.
Wa an yamshiya baan sunnaynayaa buu iri ninkii oo ciidda aaday ila almusallaa, ninkii musallaha aaday inuu u socdo ou gaari qaadanin. Wayalbasa, taas waxay tahay haddii makaanka lagu dukanay uu dhow yahay waay, laakiin meel dheer oo haddaad u lugaysid ciiddaba ay kaa hormaraysa, caqli iyo mantiq ma aha ina tira waa soconaya. Ee meel socod lagu gaari kara, dhibna ay kaa soo gaarin, waqtigan aad ku gaari karta haddii la helo waay. Wayalbasa, wa uxibu an yalbasa cimaamatan, inuu cimaamo inuu guntado oo madaxa ku xirto. Wayamshi nnaasu, dadkana way soconayaan. Wayalbasuuna alcamaa'ima, cimaa'imtana way maranayaan. Wayamasuuna min tiibihim, wixii barfuun ay haystaanna way marsanayaan. Qabla an yaqduu, intayna jarmaadin ka hor yay isdiyaarinayaan, waa laysqurxina maalintaas, maalin qiima Ilahay agtiisa kula waay. Wa rawa Zuhriyu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam maa rakiba fi ciidin walaa janaazatin qad. Inta Zuhri waa taabici, xadiidkaas hadda asagu nabiga ka warina mursal waay. Walmursalu min xaythu aljumla min alaxaadiith adaciifa cinda jamaahiir almuxadithiin. Sax, waa dad fuqahaa iska xujaysana waa jiraan marka, laakiin waxaa laga ogyahay nabiga caleyh salaatu wasalaam ciidda waa lugeyn jiray. Kaana yamshi fi ariiq wa yacuudu fi ariiq aakhar. Dariiqaas ninkuu ku marana waa salaami jiray, wixii towjiihaadna waa sii jiray. Qaala Shaaficiyu: wa uxibu dalika, saas socodkaasaan jeclahay, ilaa an yadcufa, qofkii inuu daciifo mooye oo fayarkab. Haddii qofkii uu nin daciif yahay, da buu yahay ama waa tabardaran yahay ama waa xanuunsan yahay, marka ciidda ka baaqamaya, gaarigiisuu fuulaya. Ayib, hadduu dheer tahayna waa la mid. Wa uxibu an yakuuna, inuu ahaado, khuruuju limaami, imaamka markuu soo baxayo, fi lwaqti inuu soo baxo, aladii yuwaafi fiihi salaat, waqtiga salaada ku beegan. Ha imaamka intuu yimaado dadka la sii fadhiisan maayo, asiga inta la fadhiisto oo markuu soo baxaba la ogaada salaada inay gashay. Wadhalika, waqtigaas uu soo baxayo, xiina tabruzu shamsu, tabruzu shamsu, shamsada markay soo muuqato, soo dheeraato. Waxaa lagala jeedaa zawaalu waqti alkaraaha, liannahu waxaa nabiga naga reebay salaad in la dukada cindamaa tatlucu shamsu xataa tartafica qiida rumxin. Marka waxaa lagu tiriyaa ilaa nusfu saaca oo kale bacda tuluucihaa, wixii ka dambeeya waqti alkaraaha waa zuulay, markaasuu imaamka soo baxaya. Wa yuakharu alkhuruuju fi lfitri, ama wa yuakhiru alkhuruuja fi lfitri can dalika qaliilan buu yiri. Mar haddii ay tahay ciidda fitriga oo Ramadaanka ka dambeyso, wa yuakhiru, imaamkii waa dibdhiga, alkhuruuja, soo bixid, fi lfitri, ciid alfitri, can dalika, mida ciid aladxaa waa kadib mara qaliilan. Ayib, wa ruwiya ana nabiy sal allahu alayh wasalama kataba ilaa Camr bni Xasmin an cajili aladxaa, ciidda adxada soo hormari, wa akhiri alfitra wadakir innaasa. Saasuu yiri, ciidda adxadana soo hormari, fitriga dib u dhig xoogaa, dadkana waani oo xasuus Ilaahi. Marka waa noo imaan doontaa taas, intaaban haddaan loo baahnaanin Camr bni Xasmin, intaanan loo baahnaanin isnaadkiisa fiihi kalaam tawiil, intaanan loo baahnaanin nabiga inuu ciidda oo adxada ah uu soo hormari jiray, fitridana uu soo anfuri jiray, waa sugan tahay. Wa ruwiya annahu sala allahu alayh wasalam kaana yalbasu burda xibara, marada xibara la yidhaahdo go-eeda yuu nabiga maran jiray. Xibara waxawaa nooc min athiyaab oo Yemen lagu sameeyo oo suuf ka samaysan. Wayactamu, waa cimaamaystaa, fi kuli ciidin, yacni haddiiba maalinka kale aad cimaamo qaadanaynin, maalinkaas ciida cimaamo xero, heybada way weyneynaysaa. Wayatcamu, waa quutaa, yowma alfitri qabla alquduwi. Maalinta hadday ciidda tahay, ciidilfitri hadday tahay, intuusan aadin buu yuu afka wax ku dhuftaa. Macnaha waxa weeyaan labada ciid wixii ka horeeyay cagsigeeda la sameynaa.
Ciidalfitri waxaa ka horey soon. Soon maxaa uu cagsi ah? Anfur. Adigoo anfuran baad markaa ciidda aadaysaad u tusisid in waqtigii la soonay maanta uu ka bedelan yahay. Adxada waa la anfurnay, liannahu yowma naxri lama soomi karo. Yowma carafa ninkii aanan ninkii xaj joogo ma soomayo, ninka kale waa sooma, laakiin waa iska banaaneed in la anfuro. Marka maalinta adxada ay tahay waad jarmaaday adoon waxba afka ku dhufanin. Ayib. Wa ruwiya can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu kaana yatcamu qabla alkhuruuj, intuusan u bixin horteeda, ila aljabaan, intuusan u bixin meesha ciidda lagu dukanayo, yowma alfitri, ciidda fitrada horteeda wax quudan jiray, wa ya'muru bihi, waana amri jiray nebiga inuu qabla khuruuj ilaa yowmi alfitri, ilaa ciidi alfitri, inuu afka wax ku dhufa jiray ou timir oo witiraad uusa u cuni jiray, fi saxiixi Albukhaari. Marka sunnada taas weeyaan. Ko midda kale oo ciid al adxana waa nabiga caleyh salaatu wasalaam, kamaa dakara canhu Anas wagayruhu, wa huwa fi axaadiith saxiixa, asagoon waxba anfurnoo bixi jiray. Wa can ibni lmusayabi qaala kaana almuslimuuna yaakuluuna yowma alfitri, ciidda fitriga intay aadin ay wax cuni jireen qabla salaad intaanan la gaarin, walaa yafcaluuna dalika yowma annaxri, wahuwa saxiix, axaadiis badanaa ku soo aroortay. Wa ruwiya can ibni Cumar annahu kaana yaqduu ila almusallaa, ninkii musallada u jarmaada buu ahay, fii yowmi alfitri, anfurka maalintiisa, idaa talacat ishamsu, markay qoraxda soo baxdaba waa ka sii hormari jiray dadka. Fa yukabiru, waa takbiirsan jiray, xataa yaatiya almusallaa, meesha lagu dukana intuu ka taga takbiirtu wada jiray. Fa yukabiru bilmusallaa, meesha lagu dukana waa ku takbiirsan jiray, xataa idaa jalasa alimaamu, imaamka hadduu yimaado, cala almimbari taraka atakbiir, markuu mimbarka ku fariisto ou takbiirta jooji jiray. Wa hada fiihi ishkaal, liannahu imaamka ku fariisan maayo maalinta ciidda markay tahay, liannahu khudbada jumcada khudbada way ka dambeysaa ciidda, salaada ciiddaa horeyso. Mimbarkaas inuu towjiihaad daraaddeed ugu fariista maahane mimbar khudba looga fariisanaya ma ah. Wa can Curwata wa Abi Salama annahumaa kaana yajharaani bitakbiir xiina yaqduwaani ila lmusala. Qaala imaamu Shaafici: wa uxibu an yalbasa axsana maa yajidu, an yalbasa almusalli axsana maa yajid, wuxuu heli karaa wax uga fiican, saas weeyaan. Wixiid heli karto dharkaada ku yaalla kan ugu quraxsan qaado maalinkaas, haddaadan farxin maalin kale ma aha. Fa idaa balaga alimaamu musallaa, hadduu imaamka soo gaaro meesha lagu dukanayo, nuudiya asalaata jaamicatan aa loo naadiyaa, bilaa aadaanin walaa iqaama, iyadoo aadaan iyo iqaamo jirin. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii la tago meesha imaamka hadduu yimaado oo dadkana fadhiyaan, asalaatu jaamica ala leeyahay. Asalaatu jaamica waxay ku soo aroortay fi salaati alkusuuf, laakiin maa thabata can nabiy sal allau alayh wasalam iyo saxaabadiisa ina ciidda loo yirahdo asalaatu jaamica, laa taraawiix wala alistisqaa wala alciid. Marka qiyaasan cala alkusuuf ay fuqahada ka qabaan, laakiin waxaa wanaagsan meeshii asalaatu jaamica laga yirin in lagu yiraahdo, meeshii laga aamusayna in laga aamuso. Bilaa aadaanin walaa iqaama laa khilaafa bayna alfuqahaa. Salaad ciid aadaanna male, iqaamana maleh. Huma yuxrimu bitakbiir buu ku xarmanayaa. Ciidda waxaa lagu gelaya takbiirtii salaada lagu geli lahay oo kale yaa lagu gelayaa. Ayib. Fa yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi huma yukabiru sabca takbiiraatin, sabca takbiiraat oo takbiir siwaa takbiirat alixraam ay ku jirin. Wa yarfacu, waa kor yeelaa, kulamaa kabara, mar kasta ou takbiirsada, yadayhi buu kor yeela, xadwa mankibeyh. Wa yaqifu, waa istaagaa, bayna kuli takbiiratayni biqadri qiraa'ati aayatin, Aayad intii laga akhriya qadarkeeda, laa tawiila walaa qasiira, aayad aanan dheerayn aanan gaabnayn. Yuhalilu llah, Ilaahay buu u tahliilsanaya. Oo tahliilka waxaa weeyaan Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah ayaa tahliilka la yihahda. Wayukabiruhu, Allahu akbar, wayaxmaduhu, alxamdu lilahi, wayumajiduhu, yani yucadimuhu, Ilaahay waa weyneyna. Faidaa faraga min sabci takbiiraatin, hadduu ka hormaro, hadduu dhameeyo, faidaa faraga, hadduu ka faaruqa, min sabci takbiiraatin, qara'a biumi lqur'aan yuu akhriyaa kow, thuma yaqra'u biqaaf, bisuurati Qaaf buu akhriyaa, biqaaf walqur'aan almajiid buu akhriyaa, wayajharu biqiraa'atihina, waa la jahraa. Thuma yarkacu wayasjudu, sida caadiga aheed waa. Faidaa qaama fi thaaniyati kabara khamsa takbiiraatin siwaa takbiirati alqiyaami min aljuluus, takbiirat alqiyaam min aljuluus laga istaago. Markaad soo kacaysay ragcada hore aad ka soo kacay, takbiiraad kusoo kacaysaa, takbiirtaas kuma jirto, shan kale yaad la imaanaysaa. Wayaqifu bayna kuli takbiiratayni ka qadri aayatin, laa tawiila walaa qasira, kamaa wasaftu. Faإida faraga min khamsi takbiiraatin qara'a biumi lqur'aan wa biiqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru akhriyaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim bay ku sugnaatay inuu labadan suuro uu ciidda ku akhri jiray. Hadda waxaad moodaa inay yar tahay nin dabaqay, maadaama ay xoogaa dheer yihiin, dadkii way ka wahsanayaan. Waxaa fiican sunnadaas in la nooleeyo haddayna roob iyo dabayl iyo wax ayna jirin. Thuma yarkacu wayasjudu wayatashahadu wayusalimu. Ragcadii labaad waay, waa rukuuca, waa sujuuda, bisajdatayni, tashahudka akhrina, wayusalimu. Walaa yaqra'u, ma akhriyo, man khalfahu, imaamka ninka ka dambeeya ciidda gadaashiisa wax ma akhriyo, ilaa faatixat alkitaab fi madhab Shaafici. Waxtaja biana nabiy sal allahu alayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara kabaruu fi lciidayni sabcan ay fi luulaa wa khamsan ay fi thaaniya, wa sallow, way dukadeen, qabla alkhudbati, khudbada ka hor bay salaada hormariyeen, wa jahruu bilqiraa'ati, qiraa'adina way la jahreen buu yiri. Marka taa baa loo jeedaa. Marka ugu horeyso, aqwa xadiith warada fi takbiiraat alciid xadiith Camr bni Shucayb annahu kabara fi luulaa sabcan wa fi thaaniya khamsa. Xadiidkaas wax kaloo ka weyn lama hayo. Waqad saxaxahu Albukhaari kama dakara dalika alxaafid ibn Xajar fi Buluuq almaraam. Ayib, wa sallow qabla alkhudba, taasna waxa weeyaan biijmaaca lagu yahay ana asalaat tasbiqu alkhudba. Laakiin reer Bani Umaya kuwoodii dambeey yaa waxay bilaabeen inay khudbadii ay soo hormariyaan oy salaadii dibdhigaan. Dadkii saxaabadii oo la noolay markii arrinta ku caarideen ay kaga hor yimaadeen, waxay yidhaahdeen dadka wayna necab yihiin, haddaan salaada dushino khudbadeenna sugi maayaan, way ka dhaqaaqayaan. Liannahu reer Bani Umiya waxay dhaqan u ahaayeen kuwoodii oo dambeeyey inay Cali bni Abi Taalib ay mimbarka ay ka lacnadaan ama xumaan ay ka sheegaan. Marka saxaabada waxaas inay dhegeystaan ay diidayeen. Wa ruwiya ana nabiy sal allahu alayh wasalam kaana yaqra'u fi ladxaa walfidri biqaaf walqur'aan almajiid waqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, huma yakhtubu, faida dahara cala almimbari yusalimu. Nabiga markuu mimbarka fuulo, sida dhaqanka loo leeyahay hadiirtaan wada naqaano, wayarud annaasu calayhi, dadkana salaamtiisa way ka radiyaan, lianna hada yurwaa gaaliban, midkaan yani wax badanaa laga wariyay buu leeyahay nabiga, jamiicu khutabihi sidaasay ahayd. Wayunsituuna, khudbadii way u aamusayaan, wayastamicuuna minhu, ninka imaamkay ka dhegeysanayaan. Wayakhtubu, imaamkii ciidi waa khudbeeyaa, qaa'iman xaaluu yahay mida taagan, khudbatayni buu khudbeeyaa, yajlisu baynahumaa jalsatan khafiifa, jalsa yar sidii jumcadii oo kale. Marka ciidda Inay laba khudba ay leedahay sidii jumcadii ah, bacdu alfuqahaa minhum alimaam Shaaficiya qabo. Qaar waxay leeyihiin sida laga ogyahay nabiga hal khudba u akhriyay, markuu dhammaysnay dumarkuu u galay, waa wacdiyey, inuu fadhiisto u istaagay, wax sheegay ma laha. Marka haddii qiyaasan cala aljumca la lahayn, haddii khudba keligeed la akhriyana way anfacaysa. Wa uxibu an yactamida calaa shay, waatii aan jumcada soo sheegnay, inuu wax ugsado, ulbakoora iyo seef iyo wixii la mid ah. Wa an yathbuta yadayhi wa jamiica badanihi, tii horey u soo sheegnay waay, gacmihiisa inuusan dhaqdhaqaajinin iyo badankiisoo dhan uu istaago markuu khudbada akhrinayo. Fain kaana alfitru, ay fain kaana alciidu fitran, amarahum bitaacati illaahi wa xadahum cala asadaqati, sadaqaduu ku booriyaa, iyo wataqarubi ila Allahi caza wajala, wataqarub ila jala thanaa'uhu, iyo walkafi, waxadahum cala sadaqati wa cala alkafi can macsiyatih, Ilaahay in lagu caasiyo. Thuma yanzilu fayansarifu, markuu khudbada dhammeeyo waa degaa, waa baxayaa buuri. Walaa ba'sa an yatanafala alma'muumu qabla salaati alciidi wa bacdaha fii beytihi walmasjidi wa tariiqihi. Maalinta ciidda ah ninka intuusan ciidda imaanin gurigiisa hadduu ku soo sunnaysto laa ishkaala. Masjid haddii ciidda lagu oogayane taxiyatulmasjid uu rabaa. Dariiqa inta la soo socdane hadduu dad sugayo inuu iska sii cibaadaysta dhib ma laha. Laakiin alhadyu annabawi waxa weeyaan musalla haddii lagu dukanayo inaad iska soo socoto iska fariisatid waay, liannahu musalla masjid ma aha, taxiyatu masjidna ma laha. Qabla alciid salaad sunno oo la dukanayana ma jirto. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninkii aan ciidda imaanin wuxuu la mid yahay awqaadiga kaleu la mid yahay oo wax hadda u diidaya lama haayo. Laakiin wax oo la yiraahdo sunna qabla alciid la yiraahdo ma jirto. Haddii masjid lagu dukanayana waxa waaye taxiyatulmasjid, haddii aad musallaa timaadin waa iska fariisanay. Waxaythu amkanahu, meeshuu doonabo, meeshii u suuragal ou ku sunnaystaa. Kamaa yusalii qabla aljumucati wa bacdaha, jumcadaba siduu horteedana u dukan kara gadaasheedana u dukan karo. Jumcada waxaa la isku khilaafay hal lahaa sunna qabliya ma leedahay, liannahu waxaa la ogyahay awal maa yadkhulu waqtu aljumuca ninka muadinka ah waa aadaamay, nebigana khudbada horeyuu ka bilaabay. Marka nin sii fadhiya inuu sunnaysta looma ogolo. Haddii la leeyahay sida annaga hadda dhaqan noo ah, inta la aadaamo kadib waqti dheer uu soo maro, kadib imaamka uu yimaado, haba la yiraahdo sunnadaas waa la duka karaa, laakiin nebiga saas ma ahayn. Marka sidaas waxay yidhaahdaan arjax alaqwaal fi ljumca an laysa lahaa sunna qabliya, laakiin shaaficiyada waxay qabtaa lahaa sunna qabliya ka duhri wa bacdaha kadalik. Bacdaha khilaafka maba joogaba. Nabigu wuxuu uri ninkii jumcada dukada afar gadaasheed ha dukado. Welina waxaa fiican inaad gurigaada ku dukatid. Waxaa afar loo yiri, laba haddaad dukatid dad baa waxay inay ictiqaadiyaan ay dhici karto inay labadan dhammaystirtii jumcadii ay tahay oo jumcadii afar ragca ay noqonaysaas lama ogolo. Wax kastoo uu ekaynaya jumcada duhurka inuu ekaado lama ogolo. Walidaalika xadiid Mucaawiya fi saxiix Bukhaari, nabiga wuxuu na amray buu yiri haddii aan jumco dukanno inaan hadalno ama aan meesha ka wareegano, anlaa nuusila salaata aljumcati bigayriha, liannahu dadka waxay u malaynaya haddii salaamu calaykum jumcadii laga yiraahdo oo laba ragca kadib aad gadaal kala timaadid inay tahay dhammaystir oo jumcadii oo duhur lagu dhammaystiraa inay tahay. Sida loo kala bixiyaa layidhi hadal oo hadal adduunyo oo salaada jibinaya ku hadal, kadib iska sunnayso. Haddii kale meesha ka wareegay meel kale ku sunnayso. Haddana waxaa dheeraada afar ka dhig, liannahu haddaad sunnadii afar ka dhigtid, afar iyo labadii hore lixay isku noqonay. Lix waxa la yidhaha salaad ee ma jirto.
Taasaa marka looga badbaada. Kullu daalika waxaa la diidaya mushaabahat ljumca biduhri in la yiraahdo yaa la diidaya. Marka dadka taalibulcilmiga waxaa la rabaa inay ku dadaalaan cilmiga aad baratid inaad dabaqdid. Waxaa wax laga xumaada ah rag badan oo hadee wixii kutubtii fiqiga habeen iyo maalin ku soo jeeda, yaclamu llahu bacduhum, markay dukanay aad aragtay hal shay oo sunnada ka mid ah ma dabaqaya. Cilmigii maxau faa'iide keenay marka? Bal qaar baan arkayaa oo markay rukuucaan, yani subxaana Allah, subxaana rabbiya alcadiim, oo kelimadaas qiimaha badan oo si fiican loogu dhawaaqo maxay tahay? Markaasaa tuma'niinadii male, sujuudii male, ictidaalkii wixii lakala bixinay male. Wuxuu ku leeyahay aniga Irshaad iyo Minhaajna waan akhristay. Salaada saas ma ah. Min barakati alcilmi waxa weye alcamalu bih. Haddaad ku camalfali waysid, wax aad ka faa'iiday cilmigaas ma jirto. Cilmiga waa wasiila lilcibaada. Haddii asiga cibaadadii lagu xaqiiji waayo, alfaad la bartoo la laqbee waxba ay keeni haba yaraatee ma jirto. Taa waa ina ogaana. Marka waxaa la rabaa ninba ninka uu ka cilmi badan yahay inuu ka salaad qurxan yahay, ka samti fiican yahay, ka dhowritaanka cilmiga isku dabaqo. Waxaad ogaataa sunantii adiga aad dabaqday weligaa ma iloobaysid, liannu tadbiiqaas kulli yowm wuxuu ku xasuusinayaa sunantii. Haddaadan dabaqinne, biri waxaa weeyaan wixii sunantahay waa iska kaa dhexyaacayaan kulligood, wax la wada ogaaday waa. Wa ruwiya ana Sahla bni Saacidi wa Raafic bni Khadiij kaana yusaliyaani qabla alciidi wa bacdahu wa yusali alciidayni. Dabcan laba nin oo waxa weeyaan oo saxaabi ah, dhib ma laha, inay ka sugnaato unbaa muhiim ah. Marka qabla alciid fi beytika waa ma fi mushkila, laakiin musallaha ma ah. Ayib, nabiga waxaa la yidhi maa kaana fi saxiix lam yakun yusalli qabla alciidi shay-an, uu Ibn Cabaas yiri. Marka waxaa loo jeedaa waxaa fiican subaxaas inaad soo dheelmatid, waxba adoon dukanin, musallaha aad degtid, salaadaas ciidda aad ka dugtid. Taas nabigaa laga wariyey. Wa yusali alciidayni almunfaridu fii beytihi, ninka gurigiisa keligiis waa ku dukan karaa. Waalmusaafiru, ninka jid socdana waa dukanaa. Waalmar'atuna way dukanay, waalcabduna waa dukanaya. Taas oo kale nooc ma waxa weeyaan tashiil baa ku jira. Haddii la yidhahdo jumcadii ciidi waa la dukan karaa, labadii ciid jamaacana waa lagu dukan karaa, keligaana gurigaada waa ku dukan kartaa, inay dadkii ay noqoto inay tasaahulaan ciidi, maya. Ninkii duruuf ay ku qabatay inuu dadka la dukada waayay yaa la dhihi karaa markaa ha ka wada tegin, iska duko. Musaafir salawaadkii kale oo sunanta ahaba laga dhaafayba. Marka inay waxweyn ka soo kordhinay ilama aha keligiis inuu dukado. Walmar'atuna way dukanay, walcabdu addoonkii. Sida la wada ogyahay, nabiga wuxuu amray fi xadiidi Ummi Catiya inan waxay tiri waxaa nala amray an nukhrija alcawaatiqa min khuduurihina. Uu nabiga yiri walyaxdurna almusala waliyashhadna dacwata almuslimiina alkhayra wa dacwata almuslimiin. Marka gabadhii waxaa layidhi xaydka qabta xataa ha soo baxdo musallaha hadimaada, laakiin tactazilu lmusalla, meesha lagu dukanayo gadaalay ka istaagaysaa. Marka meeshii la yiri naag caado qabta ha timaado, nin weyn gurigiisa maku dukan karay kula tahay? Gabadhii waxaa layidhi xijaab aan haysanin oo duruuf awgeeda gurigeeda xijaab u yahay, walaasheed jilbaab ha weydiisato si ciidda uga timaado. Fiir ciidda qiimaha ay leedahay. Marka in mas'alada la takhfiifiya ilaa hadihi daraja lama rabo oo la yidhaha meesha rabaa laysaga dukan karaa, maya. Muslimiinta maalinkaas waxaa la doonayaa jamcun ghafiir inay soo wada baxaan, madhar islaami oo waadix ah inuu soo baxa yaa la doonaya. Marka taas waxay keenaysaa nin kasta inuu ku dadaalo Maxaan ku irahdaa inuu ciidda yimaado, sidii hadda noo imaan doonto. Wa uxibu xuduura alcajaa'izi gayri daati alhay-ati alciidayni yuu dhihi doonaa. Cajaa'is jamcu cajuuz waay, qofta dumarkoo da'da ah. Imaamu Shaafici wuxuu iri gayri daati alhay-a, midda isqurxisay aanan ahayn, alciidayni. Uxibu xuduura alcajaa'is alciidayni, inay soo xaadiraan. Darsigaas markadana aan bilaabi doonaa in shaa Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.